Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa daafurka xisbiga Israac ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, salaadiin iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray daafurka xisbiga Israac ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado lagula dardaarmayo mas-uuliyiinta xisbiga Israac. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi la rabo axsaabta waddanka jirta inuu ka mid noqdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu xisbigan saddex arrimood baa loo aas-aasay oo gundhigu ah. Qodobka koowaad, cadaalad, waa shuureyn, wadatashi iyo haddii aan la idmahayo midnimo. Hadduu waddanku helo cadaalad in loo maamulo, ama intii wax isku darsatay ama intii wax wada leh ama dowladnimada cadaalad loo maamulo, lana shuureeyo markasta waxa wacyiga jira laga shuureeyo.
Maadaama nahay marka bulshada Soomaaliyeed in axsaab la samaysto oo weliba xisbi Israac loogu magacdaray, ha israacda weye, ha israacday la ohan jiray, dalka oo dhan buu u yahay sawir qurux badan. Markaan fiirino sida loo soo diyaargareeyey iyo qoraalada inoo muuqda iyo mas-uuliyiinta ka wadana, waa dad aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba sumcad iyo wanaag ku leh. Marka hore xisbiga waan soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa xubnaha xisbiga soo fikiray.
Meelaha gaari waaga ah midka wuxuu qaban lahaa Allah ka dhigo, Soomaali midkii midayn lahaana Allah ka dhigo. Xisbiga maanta waxa weeye waxaa isku haysta waddanka, wixii wax soo haleeyaa waddanka isku haysta, laakiin xisbi fareesha oo dalka iyo dadka aan dembi ka gelin, maasha Allah. Doorashadiinu waaba fast, waxaa malaynaa oo gacanta koobaad ilaah idankiisa. Xisbiga waxaan rabnaa inay gabdhuhu aad uga dhex muuqdaan, gabdhahan quruxda badanaan wadanaa oo boqolaal gaarayo mutacalimiina.
Marka xisbiga Israac oo midnimo ah oo aragtidiisa iyo tiirarku ku taagan yahana ay tahay in faragelinta shisheeye laga dhowrsado, in dagaalka sokeeye laga dheeraado, in boobka iyo hantida qarana la boobo aanu ka hortagno, waxay keenaysaa in danta guud laga wada shaqeeyo oo la gaaro dal hormaray iyo bulsho daacada.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, guddoomiyaha xisbiga Israac, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Xisbigan wuxuu aaminsan yahay nidaamka oo aan la bedelin wax weyn oo isbedeli kara male, in political violencega la joojiyo, wadahadallo la galo, in la joojiyo dhaca iyo boobka hantida guud lagu hayo, in oo wadahadal uu dhaco, in faragelinta shisheeye oo negative-ka ah oo weliba saa'idka ah danaha dowladaha shisheeye u shaqaynaya siyaasiyiinta Soomaalidu ay macnaha ka tanaasusho. Laakiin taas yaa ku qasbi kara? Adinkaa ku qasbi kara. Waxaa idinka rabnaa halgankaas inaa adinku qayb ka noqotaan oo xisbigan haddii aad ku qanacdaan waxyaabaha principleska u ah inaad ku soo biirtaan, inaad garab istaagtaan, inaad madax ka noqotaan. Taageerayaal kaliya maaha. Xisbiga waa la shaqaynaysaan, waa ku biiri kartaan, hogaamiyaalaa ka noqon kartaan, golaha dhexaa geli kartaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.